Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. Waxaanan idin leenahay meel kastoo maqalkaygu indiga soo gaadhay, Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha wanaagsan iyo cibaadada ha inaga aqbalo. Meel kasta oo codkaygu indiga soo gaadhayo, waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Qodobada aynu kusoo qaadanayno barnaamijkeena toddobaadka waxaa ka mid a soonka iyo saameyntiisa xanuunka macaanka, sida ugu habboon ee aynu uga faa'iidaysan karno wakhtigeenna bisha barakaysan ee Ramadaan. Mid ka mid a axaadiistii ugu qiimaha badnayd ee uu Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatay, uu kula dardaarmayay asxaabtiisa, ilaalinta waajibaadka waalidka iyo sida ay u tahay muhiim, xaqiiqda iyo fahamka wanaagsan ee laga rabo aabbe kasta in uu ku maareeyo nolosha qoyskiisa. Kuma ayuu ahaa ninkii ku guulaystay shaqada xarunta UN-ka samir iyo halgan adag kadib? Waxaa kalen kusoo qadanaa barnaamijkeenna dhanka maqalka qasiidooyinka nebi ammaanka. Halkaa nagala socotaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo maqalkaygu indiga soo gaadhaya, waxaanu dileenahay Ramadaan mubaarak. Dhegaystayaal, haddii aynu ku bilowno xubinteena ugu horeysa toddobaadkan, warbixintan waxay ka hadlaysaa soonka iyo saameyntiisa xanuunka macaanka. Ramadaan mubaarak dhegaystayaal. Waxaynu qormadan ku eegi doonaa kuna lafaguri doonaa mid ka mida cudurrada lala noolaado, kaas oo ah macaanka. Macaanka ayaa badiyaa noqda dhowr nooc oo ay ugu caansan yihiin noocyada loo yaqaano type 1 iyo type 2. Nooca labaad ayaa ah kan aynu maanta ka hadlayno. Noocan ayaa ah mid aan si rasmi ah ugu tiirsanayn qofku in uu qaato insuliin. Waxaa xusid mudan in uu cudurkani yahay mid ay qasab tahay in si joogto ah loo xakameeyo ee aanay ahayn in daawada la qaato keliya marka uu xadka ka baxo. Waa cudur ku suntan sonkorta dhiigga ku jirta oo badata oo ay ugu wacan tahay dheecaanka loo yaqaano insuliin oo yaraada ama unugyada jidhka oo ka jawaabi waaya. Waxaa mararka qaar la arkaa in dheecaan ku lidi ah insuliin shaqadeedu uu ku bato dhiigga. Insuliin waa dheecaanu soo daya ganacu oo ka qayb qaadata in sonkorta guluukoosta ay gasho unugyadeenna si ay uga soo saaraan tamar uu jidhku ku adeegto, isla markaana uu hoos u dhaco xaddiga sonkorta ah ee wareegaya dhiigga. Cudurkan ayaa inta badan saameeya dadka da-doodu 40 jir ka weyn tahay. Waxaase la arkaa wakhtiyadan dambe dad da-doodu yar tahay oo yeesha cudurkan, walow ay badan yihiin dad qoyskoodu marka horeba ay lahaayeen cudurkan. Cudurkan ayaa leh astaamo badan oo ay ka mid yihiin haraad badan, kaadi badan iyo qofka oo dhuubta. Maantase waxa ay u muuqataa, sidee ayaa qofka macaan lihi u soomi karaa? Maxay tahay dheeftu uu u leeyahay soonku macaanka? Maxaa kaga iman kara qofka macaanka leh soonka? Qofka macaanka leh ayaa ah mid soomi kara sida qof caafimaad qaba. Waxa uun muhiim ah in uu isu dheeli tiro dawada uu qaadanayo iyo cuntada soo gelaysa jidhkiisa. Ma aha sida dad badani qabaan in haddii qofku soomo uu cuni karo waxa uu doono amaba uu joojin karo gebi ahaanba dawada. Waxa kale oo mudan iyana in la xuso in jimicsigu isna yarayn karo sonkorta wareegaysa dhiigga, sidaa daraaddeedna ay tahay in lagala tashado dhakhtar iyo adeega caafimaad si uu kuugu hago habka ugu habboon ee laysu waafajin karo. Soonka ayaa u leh badi dadka la nool cudurkan faa'iido badan oo ay ka mid yihiin miisaanka oo yaraada, in uu jidhku u nuglaado dheecaanka insuliin, in ay hoos u soo dhacdo sonkorta dhiigga wareegaysa, in ay yaraadaan halbeegyada lagula socdo kacsanaanta macaanka. Waxaa laga maarmaan ah in dadka qaata dawada insuliin iyo qaar ka mid ah dawooyinka macaanku ay la tashadaan dhakhaatiirtooda si hoos loogu dhigo oo aanay u keenin in uu macaanku ku labakacleeyo. Waxaa dhacda in mararka qaar uu dhaco macaanku ama ay xoog u Yaraato sonkorta dhiigga wareegaysa, taasina ay keento xaalado ay ka mid yihiin awood darro, dawakhaad iyo in uu qofku gaadhaba heer uu miyir beelo. Haddii aad dareento macaanka oo dhacsan, waxaa kuugu fiican in aad jebiso soonka, isla markaana aad qaadato cunto. Maskaxda bini'aadamku ma xamili karto in ay ka yaraato sonkortu iyada oo aan haysan kayd ay sii isticmaasho. Waxaa mudan in uu qofku si joogto ah u cabiro macaanka si loola socon karo xaaladiisa caafimaad. Waxaa dhici karta in dhakhtarku kaa yareeyo ama joojiyo dawooyinka qaar, waayo cudurkan marar badan waxa uu ku saamixi karaa habnololeedka oo la hagaajiyo, kaas oo uu ka mid noqonayo soonku. Haddaynu intaasi kaga nimaadno xubintaasina, xubintanna waxay ka hadlaysaa sida ugu habboon ee aynu uga faa'iidaysan karno wakhtigeenna inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan iyo siday muhiim ugu tahay inay nolosheenna maalinlaha ah ugu dabaqno.
Dhegaystayaal, sida ugu habboon ee looga faa'iidaysto wakhtiga bisha barakaysan ee Ramadaan ee maalinlaha ah oo uu qofku ku dadaalo daacada Alle subxaanahu wa tacaala, isagoo wakhtiga u qorsheynaya qaabka ugu saxsan uguna habboon, Allena subxaanahu wa tacaala tala saaranaya, maadaama ay bishani tahay mid jaanis u ah addoommada inay Ilaahay ugu noqdaan iyagoo rajaynaya raxmaadkiisa iyo fadligiisa, kana feejigan ciqaabtiisa. Aynu ka soo qaadnay inuu midkeen tukado shantiisa salaadood ee waajibka ah. Haddii uu tukado mid kasta oo salaadahaas ka mid ah 12 daqiiqo oo u dhigmaysa hal saac maalinta dhan, iyo 12-ka rakcadood ee sunnaha ah, laba ka horreeya subaxa, laba duhurka ka horreeya, afar ka dambeeya iyo laba ka dambeeya makhribka iyo laba cishaaya ka dambeeya. 12-ka rakcadood ee sunnahiina waxay noqonayaan labadiiba 2 daqiiqo iyo badh, taas oo u dhiganta isku celcelis ahaan maalinta dhan saacad badhkeed. Haddii uu saacad uga faa'iideeyo akhrinta Qur'aanka Kariimka ah iyo saacad badhkeed oo ah adkaarta, hal saac oo iyana ah taraawiix oo lagu daray labada saacadood oo qiyaamuleylka ah ee 10-ka dambe ee bisha, ma og tahay intaas isku celcelis ahaan inay 30-kii cisho ka tahay 25 maalmood oo daacadda Ilaahay aad ku qaadatay, taas oo micnaheedu yahay inay 25-kii cisho ay inagaga lumaan cunid, cabitaan iyo fadhi kudirir iyo hadalhaynta dadka kale iyo wixii la halmaama ee wakhtiga qofka bini'aadanka ah luminaya. Bini'aadamka ayaa wakhtigiisu 80% u muuqdaa mid dayaca oo aan meel iyo wax habboonayn ku baxa, taas oo haddii uu qofku feejignaan muujin waayo keenta inuu ka qoomameeyo wakhtigiisa. Dhegaystayaal, aynu wakhtiga sida ugu habboon uga faa'iidayno oo daacadda Ilaahay ku dadaalno bishan barakaysan ee Ramadaan, si aynu u noqonno kuwo ducadooda laga aqbalo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala darajaadka uu kor ugu qaado.
Aftalaal khalqigiiyow adiga oon jirin indhuhu shayna maarkeeney. Boqorka loo badayow Nabi Bashiirow bidhaan araggi nuur badanow. Barakadaadunbuu dhulka ballaarani miraha noogu bixilaayey.
Dhegaystayaal, halkaa nagala socota waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastoo maqalkaygan diga soo gaadhay, waxaan duleenahay Ramadaan kariim. Xubintanna waxaynu ku eegaynaa akhlaaqdii iyo dulqaadkii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Dulqaadka iyo dhaqanka rasuulka ale sala Allahu calayhi wasalam oo la fadhiya asxaabtiisa ayuu nin yahuudi ah oo magaciisa lagu magacaabo Zayd ibnu Sanca, kana mid ahaa culimmada Yahuudda, u soo galay rasuulka isagoo soo dhex jiray safafka asxaabta ilaa uu soo gaadhay nebiga agtiisa. Kadibna wuxuu ku jiiday maradii rasuulka sala Allahu caley wasalam qoortiisa, waxaanuu si deg deg ah u yidhi: "Isii deyntii aan kugu lahaa, Maxamedow. Waxaad tihiin reer Bani Haashim qoom dadka meermeeriya, waxaad ku meermeerisaan bulshada deynta bixinteeda." Rasuulka ale sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid faraya inuu xoogaa dirhama la siiyo yahuudigan, laakiin lama gaadhin ballanta deyntaasi iyo wakhtigii la bixin lahaa. Waxaa istaagay Cumar bin Khadaab radia allaahu canh, Allah ka raali noqday, isagoo ruuxaya seeftiisa, waxaanuu ku yidhi: "Rasuul Allow, ii ogolow inaan qoorta ka jaro ninkan." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa Cumar ku yidhi: "Waxaad fartaa isaga inuu si wanaagsan u codsado deynta, anigana waxaad i fartaa inaan si wacan u guto deynbixinta." Ninkii yahuudiga ahaa isagoo la yaaban hadalkaas ayuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Allihii xaq igu abuurtaan ku dhaartee, umaan iman inaan kaa dalbado deynta, hase yeeshee waxaan u imi inaan imtixaamo akhlaaqdaada, waana aan ogaa in ballantii deynta wakhtigeedii aan weli la gaadhin, laakiin tilmaamahaaga waxaan ka akhriyey Towraad. Hal tilmaan oo ii harsanayd waa dulqaadkaaga oo ah in cadhada qofku ay adiga kuusii kordhinayso dulqaad, waanan ku rumeeyey." Markii uu islaamay ninkii ayuu raaciyey hadalkii: "Deyntii aan kugu lahaa waan kaa dhaafay." Halkaana waxaa lagu ogaanayaa dulqaadkii iyo akhlaaqdii rasuulkeennii subana sala Allahu calayhi wasalam iyo siday ummaddu ay uga dayan jirtay. Xadiiskii uu wariyey Imaam Axmed, saxaabigii Abu Hureyra, Allaha ka raali noqday, waxa uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Waxa indii yimi bishii Ramadaan, waxa uu Allah subxaana wa tacaala indigu waajibiyey inaad soontaan bishaasi. Waxaa la furaa albaabada jannada, waxaa la xidhaa albaabada naarta iyo shayaadiinta. Waxaa ku jirta habeen ka khayr badan 1000 habeen. Ruuxii laga xarimo khayrkeeda waa qof khayr oo dhan laga xarimay." Ramadaan, bisha khayrka badan, waxaa wanaagsan in aynu ku dadaalno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn khayrkeeda. Xadiis uu Abu Hureyre ka wariyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Saddex ducadooda lama celiyo: imaamka caadilka ah, qofka sooman marka uu aafurayo, iyo qofka la dulmiyey beryadiisa." Waana bishii barakaysneed ee Ramadaan oo ah fursad aad u qaali ah oo muslimiinta loo hibeeyey. Dhegaystayaal, iminkana waxaan diga soo noqon mid ka mid a qasiidooyinka nebi ammaanka ah.
Sida maya iyo mawjad buuxde, adaa mawle bixiye muftaxiisayidhi. Madaad nebiy Allah, madaad xabiib Allah, yaa ibna Cabdillah calayka sala Allah, yaa ibna Cabdillah calayka sala Allah, yaa ibna Cabdillah calayka sala Allah. Maxamedow, ilaahba maqaamkaaga sheego, magiciisa kugu ladho, ku micneeyey diinte, maxaadhaya maanood Mustafa idhaahda. Hada nabiy Allah, nebiyo xabiib Allah, xabiibi yaa ibna Cabdillah calayka sala Allah, yaa ibna Cabdillah calayka sala Allah, yaa ibna Cabdillah calayka sala Allah. Muraadkiisu nimuu yahay Maka iyo Madiina oo lamudo miskiidkiyo xaramkii u muuqdo, Mariinu siyaadsanaa weli muhanayaane. Madad nebiy Allah, nebiyo حبيب الله، حبيبي يا ابن عبد الله عليك صلى الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله. Nimay meeli goonto laga xidhay mataano, kalgacayl muquunsho darta muusanaabo, waxaan ahay ismooge iga go mareegaha. Madad nebiy Allah, nebiyo حبيب الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله. Maguuraanka caashaqa ruuxi lagu manayste, sida malabka leefe kaiqada macaanka, Mustafaw rasuulkiyo ku mashquula nebige. مدد نبي الله، nebiyo مدد حبيب الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله. Abooba jeeroon madxigaaga qaade. يا نبي الله، الله مدد حبيب الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله. Maseexdo habeenkii hurdawaanka maago, madaare ma gaajo, biyahana ma doono, maxabada rasuulka lagu maray naftayde. Madaad nebiy Allah, nebiyo حبيبي، يا ابن عبد الله عليك صلى الله، يا ابن عبد الله، الله عليك صلى الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله. Dhibku malma weeye kolkay xaajo murugtee, miisaankiyo xisaabtiyo laga biqi masiibada, Mukhtaar noo shafeeco, noo bari macbuudkeed. Madaad nebiy Allah, Allah حبيب الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله. Mawlihiina uumaw qiyaamaha markay tahay naga maydh dunuubto, rasuulkii mudnaaye Muxamedan la jaane na gaadhsii martabada. Madaad nebiy Allah, مدد حبيب الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله، يا ابن عبد الله، الله عليك صلى الله، يا ابن عبد الله عليك صلى الله.
Haddaynu hore ugu sii soconno barnaamijkeena Subax Wanaagsan, qormadana aynu ku eegno ilaalinta iyo waajibaadka waalidka.
Qaanuunka samafalka iyo ixtiraamka waalidka ayaa dalka Shiinuhu soo saaray sanadkii 2012-kii. Sharcigan ayaa dhigaya in waalidku soo dacweyn karo ilmaha uu dhalay ee si joogto ah usoo booqan waaya. Sharciga ayaa qasab kaga dhigaya qof kasta inuu u samafalo waalidiintiisa ilaa inta uu dhimanayo, waxaana jira ganaax lacageed oo laga qaadayo qofkii uu waalidkiisu kusoo ogo dacwad ah inuu ixtiraami waayey isla markaana xidhiidhin waayey. Sharcigu waxa uu sidoo kale ganaaxayaa qof kasta oo waalidkiisa soo booqan waayey kana warhayn waayey xaaladiisa, maadaama uu yahay mid isaguba daryeeli jiray yaraantiisa. Waa tahay dhegaystayaal, halkaa nagala socota waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastoo maqalkaygu diga soo gaadhay, waxaanu leenahay Ramadaan Kariim. Qormadana waxaynu ku eegaynaa xaqiiqda iyo fahamka wanaagsan. Waxa uu ahaa aabbe qoyskiisa maalin kasta webiga uga soo dhaamin jiray biyaha, waxaana uu ka soo qaadi jiray weelka biyaha labadiisa gamcood. Midkooda labada weelka ah waxa uu ahaa mid daloolay oo biyaha ayuu daadin jiray, waxaana guriga gudihiisa uu soo gaarsiin jiray kalabadh intii uu webiga kasoo dhaamiyey. 2 sanno markii uu waday ayuu nin jaarkiisa ah oo la yaaban ku yidhi: "Waxaan la yaabanahay dadaalkaaga, haddana cidlada ku dhimanaya. Maalin kasta biyaha aad soo qaado kalabadh way daataan." Aabbahan oo faraxsan ayaa ku yidhi: "Miyaanad u fiirsan ubaxyada dariiqa guriga qurxiyey iyo khudradda baxday ee ay soo saareen biyaha daatay? Midhaha gurigeyga ka baxay biyahan daatay ayaa waraabiya, aniguna waan gurtaa. Haddii aanu daloolin midhahaasi iima baxeen, waanan ugu talagalay. Waxaa muhiim ah inaan aqbalo ficilada ay sameynayaan dadka aan la noolahay, waayo dhinaca aan arkayna maahee dhinacyo kale ayaa jira oo xaqiiqda ay iyagu og yihiin." Dhegaystayaal, haddeen hore ugu sii socno barnaamijkeenna, kuma ayuu ahaa Momo Bertrand oo shaqo iyo xubin muhiim ah ka helay xarunta UN-ta ee Qaramada Midoobay samir iyo halgan adag kadib? Kadib markii uu ku guulaysan waayey fursadaha shaqo ee Qaramada Midoobay 500 oo jeer, ninka lagu magacaabo Master Mobo Bertrand ayaa ugu dambeyntii ku guulaystay. Momo Bertrand ayaa warbaahinta u geeyey xaqiiqda adag ee uu la kulmay markii uu isku dayey inuu shaqo ka helo xarunta Qaramada Midoobay ee UN-ta, waxaana uu intaasi ku daray inuu bilaabay shaqoraadsiga Qaramada Midoobay kadib markii uu dhammaystay waxbarashada shahaadada labaad ee masterta loo yaqaano. Bertrand marka uu u sheego asxaabtiisa siduu u jecel yahay shaqooyinka Qaramada Midoobay, waxay ahaayeen kuwo ku dheeldheela, waxaanay ku odhan jireen: "Taasi waxaa kaaga fudud adiga oo shaqo macalinimo ah ka raadsada dugsiyada barbaarinta carruurta ee dalka Maraykanka." Bertrand wuxuu ku dhashay magaalada Duwala ee dalka Cameroon, waxaana uu sheegay in aanu dheg u dhigi jirin niyad jebinta asxaabtiisa oo arrin adag u arkayay raadinta shaqooyinka, gaar ahaan kuwa Qaramada Midoobay. Bertrand ayaa yidhi: "Waan ku sabray kamana daalin kadib 500 oo codsi shaqo oo aan ku fashilmay. Ugu dambayntiina waan guulaystay, waxaana laygu aqbalay layguna shaqaalaysiiyey madaxa warbaahinta ee ururka Tikilo oo ah hay-ad Qaramada Midoobay ka tirsan." Markii uu soo dhigay warkaasi boggiisa Instagram-ka, si aad ah ayaa loo soo dhoweeyey looguna hambeliyey sabirka iyo deganaanshaha uu u yeeshay arrinkaa oo uu aada u jeclaa. Qof kastaana waxa uu jecel yahay wuu gaari karaa marka uu samir iyo dadaal la yimaado. Qormadaasina waxay gun iyo gabagabo ahayd barnaamijkeennan toddobaadkan ee Subax Wanaagsan. Intaynu barnaamijkan mid lamidana ku kulmayna, waxaan digaga tegaynaa mid ka mida qasiidooyinka nebi ammaanka ah.
صلاة وأزكى سلام على محمد المصطفى من على صلاة وأزكى سلام على محمد المصطفى من على وآله وصحبه إلى يوم الجزاء، وآله وصحبه إلى يوم الجزاء. Mustabedka aakhiro ku mawlasiiye kulaha maqaamko, mustabedka aakhiro ku mawlasiiye kulaha maqaamko, ma
Sirka ummadiisiyo munayay diinto, calayka salaatullah ilaa yowma jasaa.